Kulankan oo lagu dardargelinaya howlaha amniga caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta degmada Maxamuud Heybe. Kulanka waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Maroodi Jeexe, maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe iyo saraakiisha ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana taliyaha howlgelinta ee ciidamada booliska Somaliland iyo saraakiil kale. Ugu horeyna gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe, Mustafa Bidhaan, ayaa sharax guud ka bixiyey howlgalkan ku saabsan dardargelinta howlaha amniga ee ka bilaabmay degmada Maxamuud Haybe.
Kulankeenan wuxuu daaran yahay sidii wasaaradda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada kala duwan ay isla qaateen in la xoojiyo dhammaan amniga caasimadda degmooyinkeeda, iyadoo ibabafur looga dhigayo degmadan Maxamuud Haybe. Sidaas ayaan anaguna degmo ahaan ugu diyaar garownay, isu abaabulay, iyadoo madaxda guddida fulinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay arrintaa nagu siiyeen amar buuxa inaanu qorshe dhammaystiran kasii yeelano oo aanu degmo ahaan u diyaar garowno. Caawa marka halkan waxaanu ku diyaarinay guud ahaan qorshe dhammaystiran oo ku saabsan xaafad walba eriyada laga howlgelayo, soonaha laga howlgelayo, sida jaantuuska ka muuqata. Masalan xaafadda Xidigta oo kale markaan tusaale soo qaato, xaafaddan waxay xidhiir leedahay ama ay cabir dhulaa la wadaagtaa dooxa weyne caasimadda Hargeysa. Waa meel ka mid a meelaha tuugooyinka ugu badan ay ku dhuuntaan. Sidoo kale waxay leedahay laagtan iskuulka Future oo iyaduna maaragtay dhib badan ku haysay degmada iyo dadweynaha iyo isu socodka. Waxaa ka warqabtaa in halka ku taalo jaamacadda weyne Beder oo iyaduna maaragtay ilaa gooraha dambe ardaydu ay ka soo baxaan. Marka dhammaan goobahaasoo dhan caawa waxaan usoo diyaarinay sidii ay degmada iyo ciidamadeeda oo iskaashanaya ay uga howlgeli jireen ee loo yaqaanay bartilmaameedadii dhibta ku hayay dadweynaha.
Dhankoodana saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaana taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska, ayaa sharaxay dadaalada kala duwan ee dhinaca amniga ee ay wadaan ciidamada booliska Somaliland, iyagoo kaashanaya shacabka iyo mas-uuliyiinta degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Annagu boliis ahaan horeba waa ugu jiray hawshan. Habeen walba batuuliyo ama roondo mid socota oo baabuur ku socota iyo mid luga intaba waa gelinayna. Walba ciidan gaar iyo baabuur baanu gelinayna. Wixii aa aragtaan ee tuuga ah, sakhraamiina, budhcada ama dembiilayaal kale, boliiska fartaa waana tusaysaa. Qolooyinkiina guddiyada iyo odayada nala socda, culimada, xadhigga sida procedure-ku tilmaamayo waxa iska leh ciidanka booliiska, askariga booliiskaabaa u xidha. Idigu waana tusaysaa.
Agaasimaha nabadgelyada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, xubnaha ku hadlayay guddida wanaag farista, ayaa ka dareen celiyey muhiimadda ay leedahay in amniga la xoojiyo mar walba.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay reer Maxamuud Haybe oo si wanaagsan diyaar garoobay, hadday ka maamul ahaan ahaadaa noqdaan iyo culimadii iyo salaadiintii iyo hogaankii dhaqanka oo meesha fadhiya. Aad baan u mahadsan yihiin kabilays ahaan iyo ciidanka amniga ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee goobta fadhiya. Waxaynu ka bilaabaynaa degmada Maxamuud Haybe. Caawa furitaanka bay inoo noqonaysaa. Wuxuu maan soo jeedinay anigu wixii imka waqtiga ka dambeeya in hawshan hore aynu ka gallo. Jadwalkiina insha Allahu tacaala waxaan malaynaya inaa wada haysaan, intiina aan hayna waa loo soo dirayaa.
Howlgalkan waa howlgal aada iyo aad faa'iidadiisa u leh. Degma ahaana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Guddida nabadgelyadu waa ku mahadsan tahay, taliyayaasha ciidanka boolisku waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaynu faa'iidadiisa hello.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayarka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna iska daba maray muhiimadda iyo mudnaanta la siinayo in la dardargeliyo howlaha amniga ee caasimadda, kaasoo ka bilaabmi doona guud ahaan degmooyinka caasimadda oo dhan.
Waa ka hortagii dembiyada oo lasoo daadejiyey. Tan macnaheedu ma aha shaqadu inaanay habeen walba socon. Shaqada adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyadu habeen walba way socotaa. Ciidanka bilayskuna waxay heegan ku jiraan 24-ka saacadoodba, laakiin tani waxay ka dhigan tahay in habeenba xoogga degmo la saarayo oo meelo cayiman, goobo cayiman oo lagu yaqaano dadka dhibta geysta xoogga la saarayo, si dadkaa markaa haddii meelaha loogu qabto iyagoo dembi faraha kula jira wax looga qabto. Degmadan Maxamuud Haybe 7 goobood oo dadka degmada iyo guddiyada nabadgelyada ay cayimeen ayay ciidanku caawa ka howlgeli doonaan insha Allah Ilaahay idinkii.
Caawa halka kan waxaynu isugu nimid waxa weeye waa laba ujeedo. Howlgalkan waxaynu u bixinay howlgalka kormeerka, indha indhaynta, qiimeynta iyo sugidda amniga caasimadda.
Ciddii dembi geysataa sharcigaa lala tiigsanaya. Waalidkay maqlaya, carruurtooda waxaa la doonayaa inay ogaadaan in dembiilayaasha la qabanayo. Waxaa kaloo nala jooga halkan oo niloobay guddidii degmada ee xumaan reebista iyo wanaag farista. Marka waalidka oo dhan fariintaa guud baanu dirayaa inay ubadkooda dabagalaan waktigay seexanayaan iyo halkay joogaan iyo goobtay joogaan.